Cunugan yar meeshuu ka yimaado horta aniga ma aqaan. Asagana waan la hadlayaa, fariinaan u diraa, dhegayso. Yaysan kugu sirin qosolkaas. Naagtaan naag marwo ah waa. Haddaad Ilaahay ka baqaysid, haddaad Ilaahay ka baqaysid in aad dhimanaysid, aad ogtaa waalidkaaga ducaa ka dalbanaysid, ka leexa naagtaan.
Ma waxaa aniga caasi ku noqday nin 60 jir inaan diido inaan la noolaado? Ma waxaa caasi ku noqday jirdil inaan aqbalo iyo bahdil inaan aqbalo?
Labadan muuqaal ayaa aada loo wareejinayaa, JK iyo sidoo kale gabadhiisa. Waxaan rabaa xogtaasoo dhammaystiran inaan kaa dabageeyo. Waxa fikir nooga aadanna insha Allah waan dhiiban doonaa. Waxaan kaa codsanayaa ama ku xasuusinayaa daawada, haddii ay tahay mar koowaad oo aad channelkan soo booqato ama muuqaalkii aad daawanayso, inaad channel kusoo biirto kana mid noqoto kumanaan kun is markaa nagu xiran. Haddii aad horjoogtayna aad ayaa u mahadsantihi. Gabadhan waa gabadha isla markaana JK way tahriibtay, Yurubka ayay gashay. Hal maroo qura waxaa la arkay gabadhii oo suwaal xiran. Dadkii Soomaali way kaceen, waa la yaabay, waa laga falceliyey, aabbaheed baa ka hadlay. Haddana maalmo ka bacdi gabadhii waxay soo bandhigtay iyadoo wiil wadato. Aabbaheed arrintaa ayada aad buu uga carooday. Xalay toole ayuu muuqaal soo dubay, arrintaana si fiican ayuu uga hadlay. Haddii iyadu wax maqlayso iyo haddii wiilkaasi uu wax maqlay intaba waxbuu u sheegay. Horta waxaan rabaa muuqaalka JK inaan ku holmar, waa kale aan isla daawano.
Cunugan yar meeshuu ka yimaado horta aniga ma aqaan. Asagana waan la hadlayaa, fariinaan u diraa, dhegayso. Yaysan kugu sirin qosolkaas. Naagtaan naag marwo ah waa. Haddaad Ilaahay ka baqaysid, haddaad Ilaahay ka baqaysid in aad dhimanaysid, aad ogtaa waalidkaaga ducaa ka dalbanaysid, ka leexa naagtaan. Waa la qabaa, marwo waaye, ka leexo. Hadday ku tiri waa lay furi, waa been. Anigoo aabbeedeedaa caddaynaya in la furin. Waa la qabaa, ka leexo. Macsi Ilaahay ka leexo. Naagtaa nin baa qabo, nin baa ilaa iyo heerkaas soo gaarsiiyey, ilaa iyo heerkaas ayada soo waday. Way dhacday, weliba gurigiisay baabi'isay, hantidiisay baabi'isay. Ninkaasi waa ku tiiray, ii tacab beelay, waa ku hanti beelay. Ee ka leexan ku leeyahay. Naagta ninka sidaa kor ugu qaaday, dhulka ugu dhufatay, adigana markaa guursatay, tii ku dili lahayd ama waaye ama tii.
Horta JK gabadha isaga dhalay waa gabadhiisa, waa dhacaankiisa. Waxaa arkayay dad u kala heelinayaan gabadhaas iyo aabaheed. Iyadu xitaa muuqaal bay soo duubtay, arrintana uga hadlaysay. Laakiin JK waxba muusan qarinin, wax kasta waa uu sheegay. Gabadhaas in la qabo, marwe ay tahay, ninka iyadu qabay inay iskaga soo carartay, in ninka iyadu qabay ay soo deerisay, in reerkeeda ay burburisay ayuu sheegay. Iyaduna waxayba taagan tahay sida tani.
Arrinkan waa markii ugu horreysay uguna dambeysay aan ka hadlayo. Mana rabin nolosheeda private-kii wax ii qarsoon inaan social media keeno. Weligeena kuma fikirin noloshaada horeba social media imaan doonto, mase aabaha baa laguu soo adeegsan doonaa oo lacag lasoo siin doonaa social media waxaa lasoo fariisanaya. Wallahi aanan isdhihin. Aabahay maanta wuxuu igu leeyahay caasi weeye gabadhayda, wax kale maahan. 60 jir shalay uu siiyey oo nolosha igu dhibaateeyey oo nolosha aan ka noolaan waayey oo aad ii jir dilay oo aan Xamar dartii ugu soo cararay oo aabahay diiday inuu nolosha dhibta badan aan ku noolahay iga saaro, dulmigii la ii geystay. Markaan kasoo cararay aabbe wax ii qaban waay, mar walba gurigeena u cararana, ninkaa la ii celinayo, lacag la siinayo reeraheyga. Markaan kasoo ordo maanta ciil iyo cadaabtii aan kasoo ordo, soo tahriibo, meel aan weligay xitaa ku fikirin aan soo maro, maanta Yurub markaan imi, ninkii aan iska furayna waxaa laleeyahay waa lagu celinaya. Ku celintii markaan diidayna reerkiiba waa kaa maanta social media la iisoo fariistay mise nololaheyga.
JK-na muuqaalkiisa waa soo daawateen, gabadhana muuqaalkeeda waa kanayo, waa daawateen. Yaa marka adiga kula saxsan? Bal fikirkaada waa muhiime, qaybta commentida fikirkaa ku dhiibo. Aabbihii wuxuu leeyahay gabadhaasi nin baa qaba, gabar marwe ah, reer bay leedahay, reerkeedii bay burburisay, ninkeedii bay micnaha deyrisay, ee wiilkaas Soomaalida iskaga leexo. Weliba intaa waxaa dheer wuxuu taagan yahay haddaa maanta guursato adiga way ku dilaysaa, ayadana saasay u hadlaysaa. So marka dumarkiina gabadhan belisifin waxaa leeyahay gabadhan nolosheeda ayada xor u ah oo aabbihii waa la haystaa. Ragga qaar ka midnana aabbihii way la jiraan, laakiin xaqiiqada dhabta jirtaan kuu sheegaya.
Waalid iyo ilmo, mar kasta waalidkaa saxsan. Dee waxa cad haddaa arkayno gabadha duruuf ka muuqato, gabadha aabaheed uu jir dilo, gabadha aabaheed uu nin xun yahay, waa meesheeda. Laakiin aabihii soo koriyey ee sidaa u jeclaa ee ninkeeda ku daray ee micnaha kolkolinayey, haddee maanta leedahay hadal kaa maqliyey, ninkay lacagta ay ku tahriibtay bixiyey, ninkeedii oo islamarkaana wax kasta u huray, inay maanta saa u hadashaa gabadha ayada, xag markii loo eego wax wanaagsan ma aha. Kolley waxaa jira Allah subxaana wa tacaala baa og, laakiin sidaa anigu aaminsanahay, waxaa laga yaabaa in waalidiin ay daawanayaan. Aabbo ilmihiisa deerinayo oo ilmihiisa gadanaya ma jirto. Haddii ay jirtana waa very rare, wax aada u yar weeyaan. Way jiraan aabbayaal xun, way jiraan, laakiin JK waa aabbo wanaagsan. Soo marka waxaan leeyahay gabadhaas Soomaaliyeed, howna Ilaaha ka baq, reer baa leedahay, gabar laqabaa tahay. Waxaan aad sameynaysa iyo muuqaalada noocaasa ninka aad la dubayso saasay zina ku tahay. Waxaa marka kuu sheegayaa, magac xunna Soomaalidan runtii yaysan kuu bixinin. Haddaa dhowdahay, wiilkaa yar iskaga leexo. Intaas waxaan ka dhahayaa gabadhaas iyo sidoo kale aabaheed. Waxaan rabaa inaan u imaado wiilkan muuqaala la duubayo. TikTokiisa egayo, waxaa ugu qornayd nin la yiraahdo Africa, wax noocaas oo kaleta ah. Oo nin way dhegeyso, siduu damiirkaada kuu siiyey gabar Soomaaliyeed oo la qabo inaad daba ordo? Siduu damiirkaada kuu siiyey? Sidee gabar micnaha Soomaaliyeed oo la qabo, walaashoo kaleeta ah, ama maalkas u wadan kartaa? Bal adi dib iskugu laabo. Wiilkaasu haddii ay daawanayso, adigu bal dib iskugu laabo, adi su-aal isweydii. Bal waxaa jira waa mid wax ceeb ah, mogtahay. Waxay noo soo gudbisaan muuqaalo isla markaan romantic ah, gabadha kuu dhegan, adoo garbaha haysato, ayadoo wejigaada micnaha saa u haysato, waxbaa noo soo gudbisaan. Laakiin ma isweydiisay gabadhaas inay marwo tahay? Ma isweydiisay carada ka dhalan karta? Ma isweydiisay haddii wiilkaasi reerkiisa ay maqlayaan? Aabbahaas wuxuu sheegay arrintaa taaganee gabadha ay sameynayso inuu beri ka yahay buu sheegay, in mas-uuliyadda uu qaadi karin buu sheegay. Soo marka waxaan leeyahay waalidiinta wiilka dhaleen ha qabsadaan wiilkoodana, ha la hadlaan sida ninka yihahda JK u hadlay, sidaas lamid u hadlaan. Intaasaana saaxib yaal jeclisay muuqaalka inaan la wadaago, intaasaan kusoo gabageynayaa. Haddii ay tahay mar koowaad oo aad channelkan soo booqato, waxaan kaa codsanayaa channelka inaad kusoo biirto kana mid noqoto kumanaan kunees markaan u xiran. Haddii aad la joogtayna, aad ayaa u mahadsantihi.